Marka waa inaan maanta nidhaahno, war waxani waa Soomaali, annagana Soomaali baanu nahay, waa qabaa'ilo Soomaaliyeed. Soomaali waxay iskugu awood sheegataa qabiili. Marka dowladda Jabuuti waa inay qabiili noqotaa, waa inay qabiili noqotaa. May fahmaysaa waxaan ka hadlayo? Waa inaan taa qaadanno, taa waa inaan qaadanno. War haddaa Canfar lalahaa dalkaanu wada degannahay oo dalkaanu wada leenahay, tanna waa qabiil. Maanta Canfar nala degan maha waxaan la dagaalamayno, qaadanayba tii hora, laakiin tan in la qaato maaha. Ugaaska iyo gandu waa inay ka galgashaan, annagna waa inaan ka galgalano, nidhaano aado Gadabiirsi waan iska celinaynaa, laakiin iskama celinayno dowladda Somaliland. Waxaan ula dagaalanana meesha maba yaalaan. Haddii danihii dee Jabuuti ay ka dhex arki weyday Somaliland, dee Ciise danihiisu ka dhex arkaya. Ciise dhulkiisa uu joogaa, saamigiisu doonan. Doorashada soo socoto inaan xildhibaanada gobolka oo dhan qabsanno, inaan maxaa la yidhahdaa xisbiyada u tartanno, inaanu gobolka buuxinno, inaan guryo ka dhisanno, ma cid baa noo diidan horumar inaanu ka samayno. Arrintaasaan anigu qabaa, weliba in lala shaqeeyo oo la yidhaahdo dadka Somaliland joogo danihiina raacda, danihiina raacda, cid idiin maqani ma jirto, ceelna idiima qodno, danihiina raacda.
Ankarow Ankarow, inaad taasi waxa weeyaan si kastaa u hadashay, mar kastaa ka hadashay, waan wada dhegeysanay, waana aragtidaadii arsma. Laakiin waxaan doonayay in hanako imika Ciise markaan idhaaho reerka Ciise ee ballaaran, hadduu qaadhaan tahay, hadduu wax kasta tahay, awood kasuu yeelan karaya markuu dhexdiisa heshiiyo isagoo ka baxsan wax dowladda oo, laakiin diin ugaaska iyo dadkiisa wax kaste hadday qaadhaan tahay wax kastuu iibsan karayaa, wuxuuna noqon karayaa in waxaan aaminsanahay isagoo dowladna u baahan inuu awood yahay. Marka awooddana waxay u baahan tahay tawfiiq iyo midnimo, waayo waxay intaa kusoo gaadheen waa midnimo iyo tawfiiq. Qof iyo laba wax maan karaya, gacan bilaa dhasay qaban karaya, laakiin haddaan siyaasada ku dhex milmo waa kala burburkiun. Iminkan waxaan doonayay, maadaama aan dee dhalinyaro nahay, meel kastaba aan joogno, oo in waqtigana maanta hadday dhib hadday noo timado iyo hadday karaamadar noo timadaba, annakaa ka masuula, maayo annakaa maanta da'dii waxa bedelaysay. Fikirkuna waa qaali. Marka fikir midnimadeennii iyo ummadeennii beeshii Ciise geeska Afrika deganay intaa lekayd sideen ku badbaadinaa, maadaama aan dee ka soo hadlay arrimo dhiilooyin oo aad iyo aad u waaweyn oo waxa la dhayalsan karin macnaha, oo jiritaankeeni dhaawacayo, midnimadeeni dhaawacayo, waxa oo dhan annagoo dee ka cararayna inaan shircaya ka talisa la ilaamiyo, meel laisku yimaado, la isisxadi waa tashi. Waayo marka hoos loo dego waxaa la wadiyay reeraalaya isku duubni iyo midnimo ayaa wax lagu yahay. Geeskiina waxaan ka soo hayna waan ognahay, waanay kaa lahaa 48 dagaal buu la galay ilaah naxariistay Ugaas Xasan, dowladna may jirin maarsama. Haddana caqabadaha oo dhan uu ka soo gudbay, hub badan ma haysan, dhaqaale ma haysan, cilmi badanna ma lahayn. Marka maanta dhalinyartii annagaa joognay, maxaa xal ah oon magaceenna iyo taariikhdeena iyo xeerkeena iyo dhaqankeena aan ku badbaadsanaa weyna xalku hataadiinu adna sii wadin aragtida ka hadashay hala wada maro ifaad adna hadal sideen u badnaa.
Haa, war waxa weeyaan horta waktigaa iyo waktigan aad ka hadlayso naafdhaladow isku mid maaha. Waktiga ogaas Xasan aad ka hadlayso Ciisuhu oo tani maanta ku dhacday kumay dhicin. Ciise la burburiyey iyo Ciise la dhex galina maahayne, Ciise midnimadiisu adag tahay bay ahaayeen. Cadow kastoo soo wajahana midnimo ku wada gelayay, dabadhilifna may lahayn. Waktigu waktigii maaha, habaryar, in wax weyn baa iska bedelay. Taa horta inaad ogaataa fiican. Anu fikirka Cankar shalayna waan sheegay, daradna waan sheegay, waan la qabaa in Somaliland haddii lala dagaalayo Jabuuti ha soo gasho, haddii la rabo guban state. Saasay ahayd arrintu. Wiil dambe oo Ciisii nagaga dhiman maayo. Dowladna dowlad baa u jawaabto, garhba garh baa la tusaabay ahayd shalay arrintaasna. Taasay ahayd waxaan shalay ka hadlayna, tiin baa maantana taagan, ma garanaysiin? Markaas gadabuursibaheed wixii dhugan kusoo gardarooday sankaa lagu dhifto, waa la iska dhabay. Ogaasku kolkii ugu horreysay uu dhahaa dhulkiinan difaacdana, arrinta Somaliland ma taagnayna, reerkaa yar ee masaakiinta ee soo gardaroodan bay ahayd dhulkiina ka ceshado oo tusa inaad joogtaan oo dhulkan idinku leedihiin. Markii dambe foosto lasoo riixay oo guban state la yidhaahdo oo folkaana ahayd oo Ismaaciil Cumar Gelle ka dambeeyey baa laynagu soo dhex tuuro, qaraxday ahayd. Taasna Kama fursanayso inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankan waddanka haysta, duubka ku haystee tuugada ah ee cid walbada, cid walba leh, reer walba oo Ciise ah.
Ifaaday foosada guban laftarkeeda Ismaaciil baa soo tuuray, sababtoo ah nimanka xaggaa jooga, anigu raggii la hadlay baan hayo, waa xildhibaanada, waa isla hadalnay. Marka Jabuuti baa arrintaa lagu soo karkariyey, xataa xafiis baa guban looga sameeyey Jabuuti si Ciisaa loo tusay inay Guban State ay ka shaqaynaysay Jabuuti. Jabuuti xafiis baa uga furan, baaba furayba inuu ugaasku qaato jambalka uu dhabsiistu yidhahdo Guban State baan nahayba, ma fahmi? Maanta laga bilaabo Guban State baan u dagaalamaynaa, kadibna briga loo laabto. Uu fahmay ugaasku, muu qaadan, uu diiday. Wuxuu yidhi annagu guban ma nihin. Dadka iyagu weli ma hayaan wixii loo baahnaa, macnaha diyaar uma nihin waqti xaadirkan wax cad ilaa waxna tustaan. Marka annagu waxaan nidhaahno ugaaskow arrintan iyada Jabuuti ku cadaadi.
Haa, sax, ha ku cadaadi bay ahayd. Haa, arrintaad ka hadlayso waa runtaada. Tanna de waa kan maanta lagu kala boodiyo de arrintan aad imika aad noo sheegaysay waxoogaa biyo hoostood baa layska arko, jaafadiraq baaba jiraba, ma ogtahay? Waxbaa lagu kala joogaa. Marka ninkani wuxuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle gebigeennaba inuu gacanta ina wada gashado, gebigeennaba inuu halkaa inagu hayo, kolba dhinacuu doono uu inoo didiyuu rabaa. Taana ma dhacayso dee, haa, ma dhacayso taas. War Ciise waa Ciise, waa reer weyn oo ballaadhan oo Ilaahay ballaadhiyey. Gacanta Ismaaciil Cumar Geelana annagu ku dhammaan mayno. Kolba dhinacuu doonana annaga kolba dabayl noo leexin maayo. Guban Statena asagaa soo tuuray nimanka caada qaatayaasha ee federaalka jooga isaga u shaqeeya ee guban, maxaa la dhahaye, waddankeena guban aanan warba ka haynay. Hal maalin Allaha ka yeelay aan ka hadli waayey duruufta iyo dhibaatada dadkaasi. Xasan Sheekh xataa kala hadli waayey nimanka loo soo dhiibay ee hal mar maalintay hadleen maahine maalin kale dib may uga hadleen. Maad aragteen iyagoo intay dib usoo joogsadeen halkaasuu maraya, waxaasa inoo socda, Xasan Sheekh baan wada joognaa, arrintaasaan fulinaynaa, iyagoo lamaad aragteen. Ujeedo kalay lahayd waxaan duulinaya, maxaa la dhahay, gobol statena waa dadka Ismaaciil Cumar Geelle taageera. Anigu weligay afkayga lagama maqal, isha un baan ka daawanaysay waxu socdaan. Maantana anu waan adkaysan kari waay inaan shalay ilaa daraa toola hadlo markuu inankaasi ka dhawaajiyey Jabuuti xataa maxay u taageeri lahday dhulkan, miyaanan la wada lahayn, maxay goormayna gargaaraysaa, ma qiyaamahayna gargaaraysaa markuu yidhi Cankar baan anu horta wax alla waxaan hayay calooshayda sii daayay. Ma ogtahay inaad isku xajisana maaha waxaad aad doonayso inaad ka hadasho. Marka waxani waa wax laga maarmaynin weeyaan. Dadka yaan dagaal la gelin, intaasaa noogu filan. 8 sanaan dagaal kusoo jirnay. Ciise dagaal hadduu doonayo waa ka dhargay. Kun sanaanu soo dagaalamaynay, waan dhammaan weynay, si kastaana noo xasuuqay dowladda Etoobiya. Dowlad aanna dilin oona xasuuqin male. Waanu iska dhabayno, sankaan ku dhifanayna, laakiin dadkeenni iyo arigeenni iyo xoolaheennay leynaysay. Waanigii nii sheegay Arad Kiilo waxa yaalla buug, waxa yaalla Ciise ku qoran tahay, Ciise la dagaalama. Haddaad la dagaalami weydaan nimanka waa shifte ee kama noolaanaysaan. Taasaa taalla. Abiy Axmed afkiisa markuu ka hadlayo Soomaali ma sheege, Ciise gooni buu u sheegaa, Soomaalida kalena uu isku wada qabtaa. Maxaa keenay taa? Geesinimada iyo raganimada Ciise leeyahay baa la garanayaayo. Malafyo halkaa u yaalla ay ka akhristaan. Dowlad kastoo guuna oo timaada dowladdan Etoobiya, guunka nin kastoo xakumaya oo halkaa waxa u yaalla buug ay ka akhristaan. Waxa kale oo jira Etoobiya Ciisaha waxaa la soo saaray amar aanan qoriga xataa laga dhigi karin jirin ninka Ciise uu tareenka la raaci jiray oo laga kari waayey. Qorigaygii qolxadkayga ma dhigayo buu odhan jiray. Tareenka reerka keliya loo ogolaaday ee Etoobiya jooga ee tareenka la raacayay qori jeeni qaaran iyo qolxad Ciisuu ahaa. Amxaaradii markay joogtay dadka kaleo dhan way garaaci jireen, qofna looma ogolin. Reerka keliya loo fasaxina Ciisu ahaa. Anu been ma sheegay, waa wax jira oo itusoo itaabsiiya oo qoran. Dadka reer Itoobiyana way wada garanayaan. Marka Ciisihii sidaas ahaa ee cid walba iska celinayay, cid walba mataqaana la dagaalamay, waa soo daalay, waan daalnay, dagaal waan ka daalnay. Maanta dowladda Jabuuti baan rabnaa inay dagaalanto. Hadalku isma kor saarno, hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Haa, hadalka la isma kor saarayo. Guban State ninkii rabow, Jabuuti baa dagaalka soo galaysa. Hadda waa soo geli weyday. Ummadaas baaba'san ee dhulkoogu sidii Nebi Aadan uu yahay, ee horumarka u baahan, ee dhakhaatiirta u baahan, ee ceelasha u baahan, ee waxbarashada u baahan, yaan la dhibin. Qax iyo dhib dambe ma karno. Intii hore noogu filan galbeedka City. Ciisow, Ciise waraabow, dheg quraad leedahay, fikir war dadkiina hore u mariya.
War Soomaalida 50 sanaan ka dambaynaa. Maxaan 50-ka sana uga dambaynaa? Dagaalada faraha badanna weeyaan. Dadku markuu qabiilku dagaal fara badan ku jirana uu ka haraa khayrkii. Dagaal ku jiri kari mayno. Guban waxay rabtaa horumar. Waa dhul istaraatiijiya. Ceelgaal meesha lagu leeyahay gaaska ugu muhiimsan ee ugu badan ee ugu fiican ee ugu qaalisan baa ku jira. Adaa leh. Somaliland labada ceele ugu khatarsan waa ceelka Holhole nimanka Dhulbahante iyo Ceelgaal oo Ciise leeyahay. Adaa leh. Dhulkaagii oo macdani ku jirtaad ka gaajoonaysaa. Sabab dhulka aad ku dul socoto macdan baa ku jirta, dahab baa ku jira, gaas baa ku jira, kalluun baa ku jira, wax walbaa ku jira. Uga soo saar ummadda, uga faa'iideedee. Dadkaa wada cawlanaad arkaysaan ha looga faa'iideeyo. Dagaal waxba ma taro. Dagaal ha la joojiyo. Dagaal inagu filan farqyahan ku haysanaa. Oromaan rabta dhulkeena inay qaadato, iska celinayna. Imisaan u qaybsanaynaa? Far baa rabtoo mataqaanaaye dhulkeena rabtoo qaadanaysa. Imisaan u qaybsanaynaa? Imisa Soomaali may ku garab joogsanaysaa? Adigaa lagu rabaa. Qabiil baa tahay, laf baa tahay Soomaali ka mida. Haye, war hadda hala joojiyo dadkan qaylinayee dagaal, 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 guban, guban, balaayo hayow. War dadkiina u fikira, lacaga bixiya, dadkan hala gargaaro, dhulkan hala horumariyo. Anu waxaan leeyahay Guban State 5 sano oo dambe, 10 sano oo dambe xataa ha qaadatee, war meel noo dhiga, halkaa inoogu tiiriya. Waxa keliyan anu ku taageersanahay Guban State waxa weeyaan, haddaan idinku raajiya hadalka ii samra, waxa keliyan anu ku taageersanahay waxa weeyaan Awdal State, Guban State inay Awdal State liqday. Ururkii Awdal State bay liqday, burburisay, baabi'isay. 3 bilood gudaheed mise 6 bilood gudaheed bay cirka ku martay oo meel kasta laga aqoonsaday oo Xasan Sheekh la hor fadhiista Aljaziira oo lagu weydiiyey. Heerkaa may gaadhin Gadabuursi. 15 sano bay jirtay Awdal State, meel laga aqoonsan yahayna may jirin. Halkaa keliyaan anugu horta ku taageeray number one. Iyada meel inoo dhiga, goortay doonta ha timaado. Laakiin dadkeenna waxa kaloo idiin sheegaya, dadka reer Guban way idinka jecel yihiin Somaliland, qarankooga way jecel yihiin, calankooga way jecel yihiin, Somaliland way kaa jecel yihiin, diidda ah iyo doonta ahba reer Guban. Marka dadka meeshaa degan waxay rabaan inaad la jeclaataan unbaa fiican. War ummaddan ha la horumariyo. Somaliland sanka intoo laga galo maskaxda ha loo fadhiisto, xaq iyo xaquuq waxay ku lahaayeen ha loo soo rido. Gadabuursibaa qaatay kuraastiinii, dhulkiinii, wixiinii oo dhan, waana idin duudsiiyey. Wuxuu waxa u sameeyey ma garanaysiin? Shaadh dowladeed buu idinku baabi'iyey, sababtoo idinku saaxaddii waad ka maqan tihiin, meesha midida daabkeeda lagu hayo waad ka maqan tihiin. Waxba yahay baad markaa maanta noqonaysaan. Inay timaado maanta Ciise ma degana Somaliland, taasaa keentay. Adaa ka dhex muuqan waaye. Yes, anaa idin leh, tolkay anaa idinku markhaati furaya, idinkaa baabi'iyey ummaddan. Siyaasi waa caado qaata inkaari ku dhacday weeyaan. War shan xildhibaan baa lagu lahaan jiray Somaliland oo Ciise lahaa. Siyaasad darteed baa looga baxay. In laga baxa ma ahayn dee, lagama baxo, lama banneeyo. Booskii aad banaysay Gadabursi baa qaatay. Cali Aareeye keliyaa kusoo hadhay, Allah yarxamu, geesigii hadalka cadcaddaa ayaa kusoo hadhay xildhibaannimadii. Afartii kale way iscasileen. Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi iscasila, waa la ogyahay taa. Maantana araxdaa laga jabayoo Gadabuursi marka meel kasta la qaadanaya wuxuu ku leeyahay hal xildhibaan baad la soo bixi kari weyde. Waa gartii dee inuu ku yidhaahdo adaa u baneeyey, geesinimadaana adaa siiyey, shantaadii xildhibaanna adaa ka tanaasulay. Inaad ka tanaasusho may ahayn. War iminka iyo haadan iyo dan dadkaa ha loo maleeyo. Dadkaa waxay u baahan yihiin nolol. Siday u eg yihiin waad aragteen, siday u eg yihiin dhulka. Haddii Nebi Aadan soo noqdo, wallaahi uu garanayaa dhulka Ciisaha. Dhulka ugu khayraadka badan ee ugu nimcada badan buu Ilaahay ku dhigay, ugu istiraatiijisan. Gaajana waa kaa haysaa. Anu waxaan leeyahay ragga Ciisow, maskaxdiinna maala, maalqabeenkiinna, aqoon-yahankiinna, sheekhiinna, waxgaradkiinna, hormoodkiinna, ogaaskiinna, gandihiinna isku wada duubnaada oo ya ummaddan u maleeya, maskaxdiinana maala. Haa, dagaal waa na daashaday. Runta haddaan la isku sheegin been baa qarsoon baa layidhi. Wallaahi bilaahi been baa inoo qarsoon. Guban halkaa inoo dhiga, waktigay doonto ha timaado, ha nasanno, ciidan han urursanno, dhaqaalahan dhiganno, wax walba wax buu leeyay. War dagaalku istaraatiiji buu rabaa, iska galuun maaha. Dagaalka in loo fikiro weeye, istaraatiiji in loo dhigo weeye.